Murashax Xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco ayaa afur iyo casho sharaf u sameeyey murashaxiinta xisbiga Wadani uga tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo deegaanka degmooyinka Burco iyo Oodweyne, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer. Murashax Xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux oo ugu horey munaasabada ka hadlay ayaa ka waramay ujeedka munaasabadani, waxaanu ka dayriyey heerka ay marayso xaalada abaareed ee deegaanada gobolka Togdheer.
Runtii ujeedo kale kama lahayn shirkan iyo isbarashadan. Anigu waxaan ahaa xildhibaanadii ugu dambeeyey xisbiga Waddani kusoo biiray. Waxaan jeclaystay dee inaan xisbiga kusoo biiray si fiican aan xildhibaanadiisa isu baranno, isku mabaadii noqonno, isku dhinac u wada ololayno. Gobolkeenna Togdheer waxaa ka jirta abaar aad iyo aad u ba'an. Waxaan dareemayaa inaan xildhibaanadii hore gobolka Togdheer ee deegaan iyo baarlamaanba iyo dadka xukuumadda inoogaga jira aanay qayladhaan samaynaynin dadka abaartu hayso. Marka innaguna xisbi ahaan xiinta gobolka Togdheer ka sharaxan oo dhanba fariintan u faraya waxa weeyaan, dee nimaan hadlin habartiina wax ma siiso. Gobolka iminka annagu 200 oo booydood baanu dirnay, qof waliba waa soo qaylinayaa, waxna ka wada gaadhsiin mayno. Marka dee gobolkan wuxuu u baahan yahay xildhibaanadiisu inay u hadlaan. Xildhibaanada golaha wakiilada insha Allah sharaxan, faasajkan idiin sheegaya waxa weeye gobolkani wuxuu gobollada kale uga dambeeyaa waxa weeye xeer 12. Xeerka insha Allah inaad ka ololeyn doontaan baarlamaanka, taa ku ololeeyaan idin leeyahay.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo qaar ka mida murashaxiinta xisbiga Wadani ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka u tartamaya ayaa iyaguna murashax Xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux uga mahadnaqay kulankan isbarashada iyo afurtan uu sameeyey, waxaanay xukuumadda, qurbajooga iyo ganacsatada dalka ugu baaqeen inay u gurmadaan dadka ay abaartu hayso ee ku dhibaataysan deegaanada gobolka Togdheer.
Xafladani waxa weeye waa xaflad uu qabtay xildhibaanka golaha deegaanka Suldaan Jaamac Nuux oo afura ah oo uu qabtay xildhibaanada tartamaya golaha wakiilada iyo degmooyinka gobolkan Togdheer. Waan kaa guddoonnay hor Suldaan munaasabadda aad inoo qabatay. Ilaahay waxaynu kaloo ka baryaynaa inuu abaarta inaga soo jebiyo.
Gaadhi weyday Togdheer soo gaadhi weyday baahideeda, dee Laascaanoodna gaadhi mayso. Adaala dadka u dhaartay mada mas-uulka ma aha, xukuumadda ka mas-uula. Waxaan leeyahay dadkii imaka xoolii baa dhimanayo bilaabmay, wax la soo gaadha, oo haddaa wax kala waxayn weydaan dee lacagta xildhibaanada ka qaatay biyo u soo siiya.
Suldaan Jaamac waxaan leenahay jasaaka Allah khayr. Munaasabadda afuradaad noo samaysay waa kaaga mahadnaqaynaa.
Muraadkii aynu isugu nimi horaa loo bayaamiyey, cidda muraadkaa aynu isugu nimi martiqaadkeeda lahayd oo xildhibaan Suldaana, murashax xildhibaan Suldaana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waa xaflad aad iyo aad u qiimo leh. Isbarashadu waa shay un qaali. Suldaan oo isu keenay haddaynu golo baarlamaan iyo golo deegaanba nahay, aad buu suldaanna ugu mahadsan yahay.
Suldaan bacdallaah waan mahadnaqaynaa. Gobolkan waxaa ka jirta xaalad SOS ah in loo soo gurmado oo mataqaanaa dowlad iyo mataqaanaa ganacsato inay gurmadaan. Maalinka maanta isgarab taagaan dadka ayaynu leenahay.
Abaartii ama biyo dhaamiskii meel adag buu marayaa runtii. 6dii wiiga u dambeeyey biyaha waa la dhaaminayay. Markii hore dadkaa la waraabinayay, iminka xoolihii baa xayeesh noqday. Waxaa la soo sheegaya meelaha qaar ina geel uu kici waayey, iska daa adhigiye.
Fariintaasi waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkan ha loo soo gurmado. Booyadii abaaraa waa yaallaan ee dadka lagu waraabinayay. Dadka ha loo soo gurmado, dhib weyn baa jirta. Carruurtii baa haraadan, xoolihii baa fadhiisanaya dhowaan. Madaxweyne, ummaddan mas-uuliyad ba kaa saaran.
Markii koowaad ee aan arko iyadoo shirikaamo loogu dhaaminayo miyi Burco laga dhaaminayo. Marka waxaan leeyahay xukuumadda, ganacsatada, qurbajoogga dhammaan inay ka qayb qaataan.
Kulan aad iyo aad u qaaliyo isbarashaa baan wada qaadanay. Waxaa noo suurtogeliyey kulanka Suldaan Jaamac Nuux. Aad iyo aad buu Suldaan u mahadsan yahay. Xukuumadda waxaan baaq dheer ugu diraynaa gobolkani Togdheer iyo gobollada beriga ka sii xigaaba abaar bay la ildaran yihiin, sida ugu dhaqsaa badan laha loo soo gaadho.
Xildhibaanka martiqaadka sameeyey Suldaan waxaanu leenahay aad baad ugu mahadsan tahay, miisaanka xasanaadkaaga leh. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa inay ummaddan jilicsan ee abaartu hayso degdeg wuxuula soo gaadhaan ugu baaqaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa murashax Suldaan Jaamac Nuux oo halkan ku qabtay afur wadareed aanu isku baranayno murashaxiinta xildhibaanada xisbiga Wadani heer gobol iyo heer degmooyinba. Barasho wanaagsan, farxad iyo reereen baa ka dhacday.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.